Waxaa sii xoogeysanaya loolanka wadamada ku yaala bariga qaaradda Afrika ay ugu jiraan jagada sida weyn ay ugu tartamayaan ee guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Dowladaha Kenya iyo Jabuuti ayaa si xoogan ugu loolamaya doorashada loogu jiro jagada guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ee u mudaysan inay dhacdo bisha labaad ee sanadkan 2025-ka. Waxaana xilkaasi u sharaxan wasiirka arrimaha dabadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya ahaana hogaamiyihii mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga, halka sidoo kalena uu jagadaasi kula loolamaya wasiirkii hore ee arrimaha dabadda ee dalka Madagaskar. Ururka Midowga Afrika ayaa maalintii shalay tole si rasmiya waxa uu shaaciyeen jadwalka doorashada guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika iyo ajendaha shirmadaxeedka ururkaasi oo qabsoomaya 15-ka ilaa iyo 16-ka bisha February ee sanadkan 2025-ka. Shirka oo ka qabsoomaya xarunta Ururka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ajendihiisa ugu muhiimsan doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka iyo weliba lixda xubnood ee kale ee ka mid noqonaya komishanka Ururka Midowga Afrika. Hase yeeshee, xubnaha loolanka weyne uu ka dhexeeyo ayaa wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo siyaasiga reer Kenya Raila Odinga, iyadoo labada dowladood ee Kenya iyo Jabuutina ay wadamada qaaradda Afrika ka dhex wadaan olole xoogan oo mid kastaaba ay kaga dhaadhicinayso wadamada qaaradda ku yaala inay u codeeyaan musharaxa ka socda dalkeeda. Siyaasiga reer Kenya Raila Odinga ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey safar ku marayey qaar ka mid ah dalalka Afrika, isagoo shiraryo kulamo la qaadanaya madaxweyneyaasha iyo hogaanka sare ee dalalka uu marayay oo badankoodu yihiin dalalka ku yaala galbeedka iyo koonfurta Afrika, isagoo madaxda uu la kulmayna ka dhaadhicinaya mabaadida uu aaminsan yahay ee ah horumarinta qaaradda Afrika iyo sida looga fogaan lahaa faragelinaha shisheeye ee dunida kale ku hayso Afrika. Sida ay qorayso warbaahinta dalka Kenya, gaar ahaan wargeyska The Star, siyaasiga Raila Odinga ee reer Kenya ayaa loo saadalinaya inuu ku guuleysto jagada guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, isagoo ilaa hadda ay warbaahinta dalka Kenya sheegaysa inuu helay taageerada 21 waddan oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Waxaa keliya oo hadda u baahan yahay inuu helo taageerada 12 waddan oo ka mid ah wadamada ku mideysan Ururka Midowga Afrika. Sida uu dhigaya sharciga Ururka Midowga Afrika, waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika inay u codeeyaan saddex meelood laba meelood xubnaha uu ka kooban yahay Ururka Midowga Afrika, taasoo u dhigan waxaa guuleysanaya musharaxa ay u codeeyaan 33 waddan. Waxaa kaloo ay warbaahinta Kenya qoraysaa in siyaasiga Raila Odinga uu taageero ka rajeynaya madaxweyneyaasha cusub ee dhowaan loo doortay dalalkooda oo ay ka mid yihiin madaxda cusub ee dalalka Mozambique, Namibia iyo Botswana, taasoo Raila Odinga ka dhigaysa inuu ku guuleysan karo kursigan guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Dhinaca kale, dalka Jabuuti oo wasiirkooda arrimaha dibadda uu sharaxan yahay jagadan guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika ayaa iyaduna haysataa taageerada wadamo badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn tirada wadamada taageeray in wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu noqdo guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Balse dalalkaasi taageera inay u codeynayaan musharaxa ka socda Jabuuti waxaa ka mid ah Soomaaliya oo iyadoo hore u caddaysay inay u codeyn doonto Jabuuti, maadaama ay kasoo horjeedo siyaasiga Raila Odinga oo isagu taageera qadiyadda madax banaanida Somaliland.
I have had occasion to talk at international fora. I've talked at the UN, and I talked at the Chatham House in London. And I said, and I have no regrets, and I will say it again, I said that Somaliland is a reality that the world has to live with. That the world has to come to the reality and agree that Somaliland will continue to survive and exist as a country. And that the sooner the United Nations recognize this, the better for everybody.
Meelo badan oo fagaarayaasha caalamkana ka sheegay inuu ololeyn doono aqoonsiga madax banaanida Somaliland. Taas ayaana keenaysa in Soomaaliya ay ka hor timaado in Raila Odinga uu noqdo guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Waxaa kale oo Jabuuti taageersan dalal ka mid ah kuwa lagaga hadlo luuqadda Faransiiska ee qaaradda Afrika, iyadoo qoraal uu maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ku faafiyey barta X ee hore loo odhan jiray Twitter-ka uu ku sheegay in haddii la doorto uu ka shaqayn doono horumarinta tiknolojiyadda, waxbarashada, dhaqaalaha qaaradda Afrika, soona jiidan doono maalgashi badan oo ay hesho qaaradda Afrika.
Isagoo toddobaadkan booqday magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasi oo uu kulamo kula qaatay madax badan oo ka socotay qaaradda Afrika oo halkaasi shir kaga qayb galay, kuwaasi oo uu kala hadlay ololaha doorashadiisa, kana codsaday inay codkooda ku taageeraan si uu ugu guuleysto jagada ugu sareysa Midowda Afrika. Loolanka u dhexeeya wadamada Kenya iyo Jabuuti ayaa si rasmiya loo soo afjari doonaa 15-ka bisha February ee sanadkan 2025-ka, markaas oo magaalada Addis Ababa ay ka dhacayso doorashada guddoomiyaha ururka Midowda Africa, iyadoo la filayo in Jabuuti iyo Kenya midkood uu ku guuleysan doono hogaaminta ururka Midowda Africa. Inkastoo aan la dhayalsan karin siyaasiga saddexaad ee isaguna jagadaasi kula loolamaya labada musharaxe ka kala socda Jabuuti iyo Kenya, oo ah wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee jasiiradda Madagaskar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.